أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo clip. Clip ayaan rabaa inaan ku duubo, clipkaas oo ah clip aan arko oo maaragtay dhulkii Xanfarta. Xanfar maaha, Canfar baa la dhahaa baa layidhi. Dadkaas magacooda Xanfar baan anigu aqoon jiray, laakiin waxaa layidhi Canfar wey, waa cayn, xa maaha, waa cayn baa layidhi. Marka Canfar waa dad walaalaheena oo hadda inoo eg oo dadkii inoo ekaa weeye, oo aadaynu isugu egnahay degaan ahaan aynu isxigno. Jabuuti waa joogaan, Soomaaliya walow ayaan ku badnayn waan ku arki jiray. Shaqaale dowladeed baan garanayaa nin aho waa Xanfar ay dadku oran jireen, weliba reer barigu waa Xanfar bay oran jireen, laakiin Xanfar maaha, waa Canfar. Waagi dambe waa tagay Jabuuti iyo dadka inoo ego walaalaheena weeye oo aada iyo aada inoo ku eg. Muslimiinna way ku jirtaa. Dadka dhulkoodii masiibo ayaa ka laba qarxaysa.
Iyo folkaanihii ay kasii dareen.
Masiibadii Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Khataro cusub oo badan ayaa ka dilaacay deegaankii Canfarta iyo weliba meelo kamid a Axmaarada, Oramada, deegaanka Soomaalidana waxaa soo gaadhay dilaacii dhulka oo gobolka City qaybo kamid ah soo gaadhay.
Waad arkaysaan.
Ciiddii ayaa guban haysa deegaanka Canfarta. Foolkaanihii ayaa u muuqda in uu sii laba jibaarmay. Waxaan arkaynaa gaadhi bas ah oo dad wada oon filayna in ay dadku guurahayeen oo hal mar ah iska ololay. Dhulkii oo dhan ayaa kulayl la istaagi la'yahay oo ciiddii ay guban haysaa. Sidoo kale webiyaal naar ah oo butaacaya waxaad moodid ayaa kusoo fakaday in badan oo kamid a deegaanka Canfarta. Qaylodhaan ayaa soconaysa. Itoobiyaanka qaarkood waxay leeyihiin bad ayaanu helnay oo halka nooga dilaacday. Biyo madow ayaa boodahaya in badan oo kamid a deegaanka Canfarta iyo weliba
Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa dadkii Canfarta ahaa ee walaalaheen ahaa ee welibana waxaa laga yaabaa inayn xataa Soomaali ka marayn, sababtoo ah dee gobolka City waa meeshii ay dadka ku leynahayeenoo hadday Canfar yihiinoo dee Soomaaliduna way degtaa. Waa dad is ah oo is dhalay oo isku degaana ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkaas muslimiin baa ku jirta kolley, hadday muslim wada ahayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta inuu ka dulqaado dhibaatada. Dhibaatada Ilaahu ka dulqaad, dhibaatada Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu iyagana ka dulqaad, annagana hana soo gaarsiin, oo dadka kaleeto Rabbiyo ha soo gaarsiin, iyagana Ilaahu ka dulqaad. Waa masiibo loo jeedo, masiibo loo jeedo weeye, wax laga qaban karaana aanay jirin. Waa masiibo dhacaysa oo rabbaani ah oo wax wax ka qaban kara oo aan Allah ahayn ma jirto. Ilaahay baanu marka u baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Famaa asaab min musiibatin ilaa biidni illaah. Masiibaba qof maha ku haleelayso Ilaahay idankiisa, wuxuu Ilaahay ku qoro maayo, wax kale ku haleeli mayaan. Ina fa bimaa kasabat aydiikumna waa layidhi, wayacfu can kasiir. Hadday inkaar idinku dhacdo ama dhibaato idinku dhacdana, fa bimaa kasabat aydiikum, oo gacmihiinaad kula timaadeen ku kasbateenoo, wayacfu can kasiir, wax badanna waa laydinka cafi. Ilo Ilaahay waa dulqaad badan yahay. Reer bani aadan waxa weeye aada baynu u dhib badannahay, aada baynu u dhib badannahay. Marka Ilaahigay waa aadamaha uu isagu abuurtay, asagaa le ay addoomihiisa yihiin. Alraxmaan weeye, Alraxiim weeye. Naxariista gaar iyo naxariista guud. Tan gaar waxaa gaarka waxaa iskale mu'miniinta iskale, muslimiinta. Tan guudna addoomihiisa oo dhan, muslim iyo gaalba waa soo hoosgelahayaan. Wakaa u naxariisto, wakaa arsaaqaho, wakaa Ilaahay yidhi addoomahayga halay ammaan geliyo. Marka Soomaaliya waad arkaysaan dhibaatada Iyo silica iyo rafaadka iyo masiibada halka ka kala qarxayso. Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahu ka kala qabooji, Rabbiyow annagana hana soo gaarsiin, Ilaahow ka dulqaad. Inna lilaahi wa inna ilaaha raajicuun. Allahuma ajurnii fii masiibati wakhluf li khayran minha baa lagu ducaystaa haddii ay wax kugu dhacaan. Tanuse waa masiibo, Ilaahay masiibadaha ka dulqaado. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Dhiigga daadanaya 40-ka sano, 50-ka sano kusii dhow, faraha kala baxa oo iska daaya oo Ilaahay uga toobadkeena oo Ilaahay barya. Qofka bini aadanka xumaanta kama dhex bixi karo ama kama aynu dhex bixi karno, oo dunuubta waaba innagaaba ka samaysan. Reer bani aadan haddaynu nahay, dunuubta innagaa waxaa maaragtay shaydaankiiba inoo qurxinaya, kii shaydaan ahaa ayaa inoo qurxinaya shaydaan. Marka Ilaahay aan ka magan galno oo Soomaaliya siiba Soomaaliyay, Ilaahay ka baqa, dhiigga iska daaya, dhiigga daadanaya jooja, xaasidnimada iska daaya. Midba walaalkiis uu ku taagan yahay, midba walaalkiis aanu wax u quurin, midba walaalkiis dhibkiisa uu jecel yahay, ilaa aynu ka soo gaarno inay qudha iska jirdho Soomaalida oo aad isu xasuuqaan. Taasuna waa wax Ilaahay laga magan galo oo aada u xun. Waxyaabahaasna waxay ka dhasheen baan u malaynaya xasuuqi, waayo Etoobiya halkan waa meeshay Soomaalida ku xasuuqayeen, dad masaakiin ah, caruuro leh, umulo leh, dhulkaa deganaabaya Canfartu halaagooda yeeriya. Waatay Liyu Booliskii ku farabaxsadeen oo meesha dhiig badan baa ku daatay. Abiy Axmedna isagu wuxuu suu Etoobiya waatay isku rogmatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa lagu qoslo mahe. Astaqfir Allah waatuubu ilaih, astaqfir Allah waatuubu ilaih. Etoobiya waatay isku rogmatay, sideena ka daran bay isu galan baan u malaynaya. Aada iyo aad waatay isku rogmatay. Ninkaas intuu u yimi magaca muslimka wata, aabihii wato, asagu abihi baa la yidhahdaa, Axmed waa aabihiisa oo la yidhaha muslim buu kasoo jeedaa. Allayla kaas ma ay mahadin Etoobiya, ma mahadin, ma mahadin. May kuwoodii horaa u roonaa waxay ahaayeenba. Waatuu ninkaasu baabah ka dhigay, waatuu Tigreega xasuuqay, wayagii isxasuuqay, wayagii baayo hoogay, wayagii balanbalkoodu yeeray. Anigu shaqadayda maaha kuwa haddii balanbalkoodu iyadu runtii wax iga galay ma laha. Ilaahay ka dulqaado Canfarta, oo dad walaalaheena weeye, saasaan leeyahay. Annagana Ilaah hana soo gaarsiin, intii muslimana Ilaahu ha gaarsiin. Ilaahu adduunka cadaab, Rabbiyo adduunka hanagu cadaabin, aakhirana hanagu cadaabin. Allah iyo xaal Soomaaliya, wax waa laydin tusay maanta, indhihiina wax ku aragtaan, indhihii aada leedihin ayaad wax ku arkaysaan. Ilaahay idin abuurtay ka baqa. War dhuglay Soomaali dhagaalay, hubka iska dhiga. Dhuglay Soomaali dhagaalay, hubka iska dhiga. Dadkiini waa dhammaada, hubka iska dhiga. Dhulkiini galangel weeye, hubka iska dhiga. War dhiiga dadanaya jooja, hubka iska dhiga. Wixii dhacay dhace walaalo, hubka iska dhiga. Wixii dhacay dhace walaalo, hubka iska dhiga. Soomaaliya waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahow nabad, Ilaahow nabad, Ilaahow nabadgelyaanu kaa barinay, Ilaahow nabadgelya, naxariis baanu kaa barinay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.